Dhaqanka cagduubnida amaba in cagta loo dhuubo oo loo laabo sida saambuuso oo kale waxay caan ka ahayd waddanka Jaynaha qarnigii 10aad. In cagta la duubo oo laga dhigo qaab ahaanteeda sida saambuuso oo kale, inta lasoo duubo oo lagu soo laabo cagta qaybteeda hoose, ayaa ahayd heerka ugu sarreeya ee quruxda gabadha ee qarnigaasi. Dhaqankan ayaa Jayna si weyn ugu faafay oo caan ka ahaa. Markastoo ay gabadhu soo gaadho da'da u dhaxaysa 4 jir ilaa 9 jir, waxaa loo diyaarin jiray in cagteeda loo duubo. Si kastoo xanuun u tahay, haddana waxay qayb ka ahayd quruxda hablaha lagu xusho ee xilligaasi. Si haddaba cagta loo duubo waxay qaadan jirtay 3 sanno ilaa 4 sanno. Marka koowaad waxaa la samayn jiray in biyo la dhex geliyo diiran, islamarkaasina lagu daray waxyaabo dawadhaqameed ah oo lagu sii daray dhiig xayawaan ayaa lagu bilaabi jiray ilmaha yar ee 5 jirka ah. Kadib ayaa waxaa la duubi jiray oo cagta lagu wareejin jiray maro, taasoo ku xidhnaan jirtay muddo 3 sanna ilaa 4 sana si loo bedelo qaabka lugtu ay u samaysan tahay, loogana dhigo qaabka dhaqanka ee gabadha loogu diyaarinayo inay ka mid noqoto kuwa ugu quruxda badan xilligaasi. Mar kastoo gabadha lagu arko inay tahay mid cagteeda lasoo duubay ambaba sidan oo kale loo qaabeeyey, waxaa kor u kici jiray qiimaha guurka ee bulshada ee xilligaasi, waxaana gabadha loo tixgelin jiray inay tahay mid ka mid ah hablaha xilligaasi ugu wanaagsan dhaqanka. Inkastoo haddaba dhaqanka noocani dumar badan ku sababay curyaannimo amaba ay awoodi waayeen inay ku socdaan, dhibaatana ay kala kulmeen, haddana dowladda China sannaddii 1912kii ayay si rasmiya u mamnuucday. Guud ahaanba waddanka China amba dadka reer China waxa u yaqaanaan dhaqanka noocani ah ee in cagta la duubo mid wakhtigiisu dhacay oo xilligani aan la jaan qaadaynin dunida casriga. Quruxdu qofba meel ka gashay. Dhaqannada kala duwan ee dunidu waxaad ku arkaysaa waxyaabo kala duwan oo lagu qiimeeyo quruxda, kaasi oo qof kale ama dhaqan kale la ah wax cajiiba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.